Waxaynu nahay dad u wada taagan bulshada guud ahaan inaan wada shaqayno, qof walbaba inta ay tabartiisu gaari karto. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay mar labaad in la ii xushay xiriiryaha barnaamijka. Sidoo kale waxaa isna ila xiriirinaya caaway abtigay Cali Dheere oo isna dhinaca taagan, oo aan filayo inuu barnaamijkan si qurux badan isaguna u daadihin doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland. Sida aan ka warhayno, waxaa magaalada booqasho ku joogay, haddana horteenna fadhiya, madaxweynihii aan ugu magac daray rajadii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dadka reer Minnesotana xiiso badan ayay u qabeen madaxweynuhu mar inuu soo gaaro haddii aan la idmo. Waxaan filayaa madaxweynuhu inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynteenna. Isaga laftigiisa dareenkiisa iyo shucuurtiisa ayaan filayaa inuu aad iyo aad ugu qanacsan yahay sida aan ugu wada istaagnay. Madaxweyne, meel kastoo aad joogto, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, waa ay kuu taagan tahay. Hawsha aad haysana waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayadana soo dhoweynta qayb ka ah marwada koowaad ee Puntland, Marwo Hodan Ciise, oo iyaduna ah gabar aada u karti badan, ahna gabar ka soo jeeda Puntland, oo aan filayo aqoon-yahanad aan la hollin karin inay tahay. Hodan caawa halkan ma doonayo inaan kaga sheekeeyo. Iyaduna waxa ay hadal badan ahaan ma buuxsha ayaa la yidhi. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda. Sida aad ka warhaysaan, xalay anigu xafladda ayaan joogay magaalada Boosaaso. Wiil aan adeer u ahay ayaa wuxuu ka daawanayay gurigiisa isagoo jooga. Facebook ayuu igu yidhi, "Adeer, waxaan kaa arkaa convention centerka soo dhoweynta madaxweynaha." Barnaamijkaas waxaa soo diyaariyey walaalkeen Siyaad Siciid Saalax oo ka socda Somali TV of Minnesota iyo Somali Cable, Hiiraan Online iyo bahda Somali Cable oo anigu aan ka tirsanahay. Waxaan ahay daadiyaha salaamaha. Hayloobina, berri waa hambaladii salaamihii. Aroos badan baa magaalada ka dhacay. Taleefonka si toos ayaan kusoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Sharmaake SJ oo isaguna dhinaca qurxinta sawirada iyo photographiga aad iyo aad iyo aad ugu fiican. Sharmaake waa wiilka dhalinyarada halkaa taagan, isagana soo dhoweyn iyo sacab ayuu mudan yahay. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Zakariye Xaayow oo isaguna ka socda TV-ga Universal, oo isaguna ah wiil reer Puntland ah, gacan weynna ka geysta jaaliyadda reer Puntland mar walbo ay leeyihiin xaflado noocan oo kale ah. Xaayow, hala igu sacabtamo.
أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا إخواني في الله، ma ku dheeraanayo wacdiga insha Allahu tacaala. Waxaan isxasuusinaynaa inaynu ogaanno qof walba oo naga mid ah koonkani ku jooga Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay, ujeed buu u keenay, ujeedkaa oo "wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun", inay Allah subxaana wa tacaala caabudaan. Waxaa intaa sii dheer, bini aadamku waxa uu horumar ku gaaraa, waxa uu meel wanaagsan ku gaaraa, waxa uu jacayl ku gaaraa, waxa uu nafhurman ku gaaraa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo. Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala waa furaha ugu horeeya ee wanaagga iyo isha khayrka u bidhaaminaysa. Arrinka labaad nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay waa ismaqal iyo is-adeecid. Bulsho hadday meel ku wada nooshahay, ay meel wada joogaan, aanan laga helin iyo ismaqal iyo is-adeecid, bulshadaasi waa bulsho ku daysay. Marka waa in loo noqdaa waxa wanaagga, waxa horumarka, waxa khayrka ah in la isku taageero oo qofku cibaado ay u tahay Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Intaa kadib, waxa weeye waxaan la dardaarmayaa khaasatan communitiga ku nool North America, khaasatan gobolka Minnesota. Waxaynu dad ku noqon karnaa, waxaynu ku horumari karnaa, waxaynu ku noqon karnaa in waddankii horumar uu gaaro markaynu annagu hoos isu fiirinno, markaynu ogaanno magaalada aynu joogno. Haddii aynu kala qoqobannahay, haddii aynu kala furfurannahay, haddii aynaan waddankii waxba u qaban, xaflad la soo qurxiyo waxba noo tari mayso. Meeshay dadkeennii gaajaysan yihiin, abaarahay dhib badan ay ku hayaan, inaan caawa waxa weeye quruxda iyo labisku waa inaan qalbigeenna iyo wanaaggeenna waxqabad u hurnaa oo dadku u horumarinaa oo aanu ogaanaa in dadkaasi ay yihiin dadka u maqan, oo aynu ogaanaa keenna mutacalimka ah, keenna waxgaradka ah, keenna aqoon-yahanka ah, gabadheenna naarsiga ah nafteeda u horto waddanka aado, dhibaatada hooyada muslimadda soo aragto, keenna jaamacadda ka baxay tago oo wakhtigiisa uu geliyo. Waxay wax ka beddelaysaa inuu ogaado marka waddankii inay wax badan ka dhiman yihiin, in qaybtiisa ay ka dhiman tahay. Waxaa intaa sii dheer oon la dardaarmayaa Qaybaha aadka iyo aadka noogu badan haddaynaan ka tanaasulin, adduunyadana waynu ku liidanaynaa, aakhirana waynu ku hungoobaynaa. Arrinkaa aadka noogu badan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: halaathu muhlikaat wa halaathu munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Fa ama almuhlikaat, saddexi calaamadood qofka laga helo waa halaagsamay, saddex calaamo qofka laga helana waa badbaaday, saddex calaamo qofka laga helana dembi dhaaf buu helayaa, saddex calaamo qofka laga helana darajo saruu gaaraya. Nabigaa odhanaya sala Allahu calayhi wasalam: fa ama almuhlikaat fa shuxu mutaac. Qofku hadduu bakhaylnimo ateeco, wuxuu rabaa waxa la qabtayna ummaddu qabatayna inuu wax ka sheego, naftiisina waa la bakhaylay. Calaamadaha qofka leh waa halaagsamaya. Nebi baa noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waa midda labaade, waxa weeye hawa mutabac. Ruuxu hadduu caqligiisa iyo hawadiisa keliya dooq ka dhigto, isagoo waxa la quman keliya u qaato, waa halaagsamaya. Arrinka af saddexaad waa icjaabu lmar'i binafsi. Ruuxu inay naftiisu cajab geliso, isagu uu yahay kan isla quman, ra'yigiisa toosan, taladiisa ay toosan tahay, haddaan la qaadanna uu carqaladaynayo. Calaamadaha noocaas waxa lagu halaagsamo. Calaamadda labaad ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa badbaado uuna yidhi: alcadlu fi alridaa waalghadab. Qofku inuu cadaalad ka sameeyo markuu u faraxsan yahay. Markaynu madaxweynaha taageersannahay oo aynu inaynu u baxno, nafteenna u hurno, hadday wax qalloocsamaanna aynu dhinaca kale aadno, wax dhexdhexaada aynan lahayn, qofka calaamadaha noocaa lehna waa halaagsamaya. Waxa aynu ku badbaadaynaa waa cadaalad, in qofka lagu qiimeeyo waxqabadka wanaagga, wanaaggana lagu taageero. Laakiin inaynu noqonno qof lugaha dadka qabanaya keliya, afka ka hadlaya inaan noqon. Maalinkii madaxweynaha la doortay yaan anigu ah shan shay miiska saarto. Waxaan idhi hadduu madaxweynaha wax ka qabto, taladayda iyo taageerada iyo codkayga waa leeyahy. Arrimaha waxaa ugu badnaa arrimaha bulshada. Markii ay soo baxeen garoommadii, marka ay soo baxeen waxyaabo badan oo jidad ah, markii ay dadku u riyaaqeen inay iyagu laftigooda kacaan oo jidad i dhistaan oo wax u kacaan, arrimaha bulshadu waxay ka mid tahay lafdhabarka dadku waxay u baahan tahay. Qof walbana deegaankiisa iyo meel walbaba waxa uu gelin kara in la isxilqaamo, tartan loo galo. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Jannada tartanka loo gelaya waa maxay? Hooyada umusha ah ee meel baadiye degan isbitaal aad u dhistay, lacag aad iska qaaday, mas-uuliyadda wanaaggeedana madaxweynaha helaya, ajarkeeda iyo khayrkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaad ku helaysaa. Laakiin haddaanan garabka la isqabsan oo aanan lagu taageerin wanaagga, dhaliisheennu waxay noqonaysaa marka fadhi ku dirir bay noqonaysaa. Madaxweynaha waa la dardaarmayaa. Taladeeda waxaan kula dardaarmayaa dadka qurba joogga ah ee gabdhihii ka cararay, ee single mother ka wada dhigay, ee Starbuckska fadhiya, hadday waddanka aadan inaan tala loo dhiibin. Nin carruurtii ka cararay, ninka halkaa wax ku noqda ee communitiga u kaca ee ka shaqeeya ayaa waddankii wax ka noqon kara. Ninkaan halkaan waxba ka noqon, waddankii waxba kama noqon karo. Waxaan kusoo gaagaabinayaa taladayda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, qofku bini aadanka meeshu ka shaqeeya waa injiinka weeye. Qalbigu hadduu xumaado, adduunna waa ku khasaaraya, aakhirana waa ku khasaaraya. Ilaahay Qur-aanku waxa uu ku leeyahay: waxaa badbaadaya maalinka qiyaamo qofka qalbiga saliimka leh, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigaagu waa xiqdiga, xasadka, namiimada, ghiibada, qishka, duridda, dacniga. Qalbigaagu waa inuu ka maran yahay. Waa jiro. Hadday qalbigaagu ay jirooyinkaa ka buuxaan, waad khasaaraysaa. Waxaa intaa aan ku soo xirayaa inaynu noqonno dad gacmaha isqabsada, wanaagga isku raaca, taageera wax walba oo wanaag oo bulshada masaakiinta loo qabanayo. Wixii khayraa sheekh baa iga dambeeya ka hadlaya, laakiin inaynu sidaynu nahay iska bedelno, inaynu waxa weeye dhaqaalaheenna iyo xoolaheenna iyo kartideenna iyo awooddeenna waddanka aan u hurno. Reer Puntland waad dhaliishantihiin, realitiga dhabta waa taa weeye. Culummadu waa idinka warqabaan, waanu ognahay xaqiiqda weeye. Waxaad waddanka gelisaan aad bay u yartahay. 100-ka doolaroo la diray ma aha wax wanaagsan, laakiin waa inaynu u istaagnaa. Gabdhaha waxaan odhanayaa, qayb weyn baad mujtamaca ku leedihiin. Qaybtiinna haddaydan guddi fiican iyo talo adag iyo toosnaan aydan yeelan, waxba idiin tari maysa. Hooyo single mother la fadhido, ninkiina uu Muqdisho ka soo jeesto, hooyo kaluu lugoynaya. Waa inaad waddankii hooyada masaakiinta taageerto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinta Soomaaliyeed ee halkan isugu timid qaybahooda kala duwan, haddii ay noqon lahayd hormuudka ummadda Soomaaliyeed oo ah hooyooyinka iyo dhammaan dhallinyarada gabdhaha. Waxaan ku xijinayaa cuqaasha, odayaasha, culimaa udiinka, isimada, Aqoon-yahanada iyo dhammaan Soomaali weynta sharafta leh ee caawa nagala soo qayb gashay xafladdan oo ah xafladdii labaad ama kulamadii 10aad ee sidii uu noogu yimid mudane madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magaalooyinkan mataanaha ee gobolka Minnesota. Runtii ma aha wax nagu cusub haddii aan nahay dadka reer Minnesota, haddii uu noqdo xildhibaan, haddii uu noqdo wasiir, iyo haddii uu noqdo isin, iyo haddii uu noqdo sida caawa ay tahayba madaxweyne, inaan u gurmanno oo aan soo dhoweyno oo wakhtigeenna qaaliga aan siino, innagoo runtii eegayna dareenka Soomaalinimo, innagoo eegayna inaysan lumin dhaqanka iyo cultureka bulshadeenna iyo meesha aan ka soo jeedno. Maxaa yeelay, walaalayaal, haddii aan soo dhoweyno mid ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, waxa ay la mid tahay innagoo la dagaalamayna bulshadeenna yaryar oo runtii kala dagaalamayna culture shocka iyo waxyaalaha dhaqan lumiska ah. Maxaa yeelay, carruurtu waxa ay dareemaysaa inaanu dal iyo dad iyo diin qura leenahay. Raggaan aan sheegaya xagga ku faqa, meelaha ku faqa. Waa mahadsantihiin. Runtii xafladdan ballaaran ma aha mid shaksi iyo qof uu soo qabanqaabiyey. Waa xaflad ay runtii soo qabanqaabiyeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool North America, mid qalbiga ka soo qabanqaabiyey, mid afka ka qabanqaabiyey iyo mid si dhaba u qabanqaabiyey. Taasina xisaabteedu waxa ay tahay waa isku mid. Runtii dareenka hoose ee dadka Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Puntland, ay u qabaan wanaagga iyo sharafka madaxdooda waa mid runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogtaba ay ka sheekayso. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan, Puntland sida aad ka warqabtaan waxa ay kaga nasiib badan tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxa ay helaan hoggaan dhab ah, hoggaan daacada. Anigu waxaan idhahdaa Soomaalidu waa mid qura, waa mataane iyo walaal, magacuna waa lama huraan. Laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin waxa ay tahay, haddii gurigu aabbo fiican leeyahay, carruurta waa aflaxda.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan, hadday noqoto dadweynahan sharafta badan, hadday noqon lahayd haweenka oo lafdhabar u ah, sidii hore loo sheegay, horumarka iyo waxqabadka ummaddeenna, hadday noqon lahayd aqoon-yahanada, hadday noqon lahayd isimada, culimaaudiinka, dhammaan intii xafladdan quruxda badan qabaqaabisay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa farxad inoo ah caawa in ay marti inoo yihiin laba qof oo inoogu weyn iyo wafdiga ballaarhan ee la socda, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Gaas, iyo marwadiisa sharafta badan Hodan Ciise. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay caawa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowow adiga iyo marwadaada First Lady of Puntland Hodan Ciise.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، waxaan jeclahay walaalayaal inaanan ku dheeraan khudbada, hase yeeshee hadalku waa iska tira bataa. Magacaas loo yeeray baan ahay, reer Puntland baan ahay, jaakadaydu waa Puntland, koofiyadaydu waa Puntland, sariirtaydu waa Puntland. Ilaa 15 sano maalintaan gaaray waddannimaan ka shaqaynayay. Waxaan ka mid ahaa, Ilaahay mahadiis, xisbiga Israel 15 sano anoo jiraan qortay. Waxaan ka mid ahaa nimankii la odhan jiray horseedka oo xisbiga ilaalin jiray oo askar camal u ahaa oo shirarka ilaalin jiray oo meeshii wax ka jiraan loo diri jiray. Dadkana haddee ma aanaan layn jirin ee ogaada. Marka halkaasaan kaga soo gudbahayaa. Ilaa iyo maantana weli sidii baan ugu taagnahay. Dhaartii aan maalintii maray ayaan weli ku taagnahay inaan waddanka daacad u ahaado. Puntland nabadoonnadii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo salaadiintii dhistayna waa ka mid baan ahaa oo Garowe ku dhisay. Ilaahay baa mahadle, waa ku guulaysanay. Haddii guushii ugu weyneed baan gaarnay. Ilaa iyo maanta haddee Puntland saasay u taagan tahay, dadkuna u daba taagan yihin. Tan labaad, Puntland horta Puntland baa la maqlay. Puntland maxay tahay? Ma geedba, ma xoola, ma dadba? Puntland waa dad soo jiritaan dheer leh, waa dad, maxaan ku idhahdaa, dowladdiisu dowlad qadiima ah. Ma aha 60kii inaanu annagu calan qaadanay, ma aha. Dowladaha waxaanu la da'nahay dowladaha ugu da'weyn, ma aha kuwa ugu maal badan oo ugu hub badan, dowladaha ugu da'weyn. Ka soo qaad Yaman, ka soo qaad Etoobiya, ka soo qaad Puntland, ka soo qaad, maxaan ku idhahdaa, Romania. Kuwaasaanu la da'nahay, kumanyaan sanaanu soo jirnaa, ma garatay? Puntland ganacsi bay waxay la lahayd faraacintii bay ganacsi la lahayd. Waxay naga gadan jireen Ilaahay dahabka uuna siiyo xabagta ah oo Puntland keliya ka baxda, laakiin shay qaali ah oo qaali ah bay naga gadan jireen. Magacaasuna waagaasu baxo waa dhulkii udgoonaa magacu. Waxaanu kaloo xiriir la lahayn oo milixda naga qaadan jirtay oo dekad u ahayd meesha la yidhaahdo Xaafuun, nimanka la yidhaahdo iken Jabaan. Xamar ma jirin waagaas, soo maad garan? Markaas Jabaan baa naga qaadan jirtay. Marka haddaad moodeen Puntland wax shalay dhashay ama 60kii dhashay, intaasoo kun oo sanay ka horeysaa, kumanyaal sano bay soo jireen tahay. Waxaan kaloo maqlaa federaalka waxaa dhashay Puntland. Puntland federaalka keliya ma dhaline, calanka buluuggali ayay dhashay. Waa idiin caddaynayaa siday ku dhashay. Ninkii asaasay markii mustacmarku na qabsaday oo na gumaystay oo na baabi'iyey oo madaxdii naga xiray oo naga laayey oo cagta hoosteeda nala geliyey, sidii aan dowladnimada ku heli lahayn ninkii asaasay Yaasiin Xaaji Cismaan ayuu ahaa, oo 13-ka isu keenay. Waxaa kaloo jirtay gaabin maayo iddaa intaan ku jiray waa ku jiray, hanaaba dheerayna waa soo baxayaa, hadal badanba mahaye. Marka Puntland waxay ku dhalatay calanka buluuggale oo xidigu ku dhex yaalna ninkii asaasay oo keenay Puntland buu ahaa.
Farta la qoro oo far Soomaaliga la yidhaahdo, ninkii qoray oo keenay oo ugu horreeyey Puntland buu ahaa, Cismaan Yuusuf buu ahaa. Markii Cabdullaahi aanu u dirnay meesha la yidhaahdo Lexus baan anagu oran jiray, laakiin meeshaan hadda Maraykanka ku taalo UN ku fadhiyo, maxaa ahaa magaceedii? New York. Cabdullaahi markii loo diray, waxaa xisbigu ku doodi jiray, annagu dowlad baan ahayna, dowladnimadayda hanaloo soo celiyo. Marka waxaa la yidhi, haddaad dowlad ahaydeen, dowlad laba nooc baa lagu yaqaana, labadii calaamo ha laydinka helo, far iyo calan ha laydinka helo. Keena fartii aad lahaydeen iyo calanka aad lahaydeen. Cabdullahi waa soo jawaabay, wuxuu yidhi, xujadaas ay hor taal. Xisbigu fartii Cismaan qoray, Cismaan Yuusuf fartii uu qoray ayaa la qoray, waa la daabacay, Ingiriis baa lagu bedelay, calankii Boqor Cismaan baa la keenay, waa laysku duubay, waa la diray. Cabdullaahi markuu helay alaabtii, calankiina hortiisii buu surtay, fartiina wuxuu u qaybshay guddigii meesha fadhiyey ayuu u qaybshay.
Khiyaarta duuban oo hooy umiyo sharfaan, afkooda xumaanta iyo eedda laga xafida, oo arlada nabadaysa Puntland ee adaalaha. Maamulada noo ahaaduna maahan ku nahay, asaaskooda oo dhan Puntland ee adaalaha. Askariyadabiyaaslo hob loo amaahan ka suga oon umiyaha baaran Puntland ee adaalaha. Oofi iyo dhabarka iyo oofi iyo lafaha, dhakhaatiir aragta oo aad u takhasus dheer oo unka daaweysa Puntland ee adaalaha. Aqoon-yahan daacad iyo loo yarihin ad adag oo dastuurka ilaasha Puntland ee adaalaha. Darbi markii inqilaabku arladeeno ka dhacay, meelaadaba markee odafaada la dhigay, awoodaha laysu sheegto dadwada ogaa, anfaca laga qaatay ruuxii taal daraa, wiilashiisoo istaago albaabka furay oo isbaarada qaaday Puntland ee aday ahay. Darbiga adagoo islaahankoo dhan hoysayey oo ubadka Soomaaliha abaartii aan qarisayey. Darbiga adagoo islaamkoo dhan hoysayey oo ubadka Soomaaliha abaartii aan qarisayey. Cadaalada helado hodow hay hilanina oo wixii idin neceb waafkambooti haw dhacaan, allantugaay indhahooda idinka celi. Ilaahay untayo umiyaha khalqo ergan ku ahay, ducadayda iga ajiib. Arxama riximow iblaaskoo dhanka xijaab oo allow adigiyo ubadka mahana geli. Waxaad doonaysid Rabbiyow agtaada keen, oo wixii aad doonaysid Rabbiyow agtaada keen. Amiirkiiyo adduunkoo dhan kula shaqee. Cabdidal Nuurshow allohow aadan gaalen cadaab, carshiga eebbahayo gaahasow laga cise oo ciidda ku sikhir Ilaahi waxoodi jiray.
Aadanuhu kuma canaadani ka cabsade, codkaaga la raacyo, taaladaada lagu cawee, cilmigaad baratay caaradeenna lagu aslaax, oo dadkii kala cararay carabkaaga lagu mide, cadaalada dhimatay haanaadkii u ciidma noqo, oo miskiinka la ciilay cuududii u taaga noqo. Casiis baan kuu baryahayaa ee ciila arag. Waa ka cududaartay cod xumada.
Aniga laftaygu time baan, aniga laftigaygu waxoogaa baan rabaa inaan halkan ka tiriyo.
Khiyaarta duuban oo hooyumiyo sharfaan, afkooda xumaanta iyo eedda laga xafida, oo arlada nabadaysa Puntland adaa lahaa. Maamulada noo ahaaduna maahan ku nahay, asaaskooda oo dhan Puntland adaa lahaa. Askariyeedabiyo asluub loo amaahanka suga oon umiyaha baaran Puntland adaa lahaa. Oofi iyo dhabarka iyo oofi iyo lafaha, dhakhaatiir aragta oo aad u takhasus dheer oo unka daaweysa Puntland adaa lahaa. Aqoon-yahan daacad iyo loo yarihin ad adag oo dastuurka ilaasha Puntland adaa lahaa. Darbi markii inqilaabku arladeena oo ka dhacay, meelaadaba markee odafada la dhigay, awoodaha laysu sheegto dadwada ogaa, anfaca laga qaatay ruuxii taal daraa, wiilashiisoo istaago albaabka furay oo isbaarada qaaday Puntland aday ahay. Darbiga adagoo islaahankoo dhan hoysayey oo ubadka Soomaali habaartii aan qarisayey. Darbiga adagoo islaamkoo dhan hoysayey oo ubadka Soomaali habaartii aan qarisayey. Cadaalada ehelado hodow hay hilanina, oo wixii idin neceb waafkanbooti haw dhacaan, allantugaay indhahooda idinka celi. Ilaahay untayo umiyaha khalqo ergan ku ahay, ducadayda iga ajiib. Arxama riximow iblaaskoo dhanka xijaab, oo allow adigiyo ubadka mahana geli. Waxaad doonaysid Rabbiyow agtaada keen, oo wixii aad doonaysid Rabbiyow agtaada keen, amiirkiiyo adduunkoo dhan kula shaqee. Cabdidal Nuurshow allow aadan gaalin cadaab, carshiga eebbahayo gaahasow laga cise, oo ciidda ku sikhiri lahahi waxoodi jiray. Aadanuhu kuma canaadani ka cabsade, codkaaga la raacyo, taaladaada lagu cawee, cilmigaad baratay caaradeenna lagu aslaax, oo dadkii kala cararay carabkaaga lagu mide, cadaalada dhimatay haanaadkii u ciidma noqo, oo miskiinka la ciilay cuududii u taaga noqo. Casiis baan kuu baryahayaa ee ciila arag.
Barakaatu.
Fawziyo ku salaama, maasha Allah. Caawa waa habeen aada u farax badan. Horta waa waxaan sheego ma aqaan, yacni waxaan aada ugu mahad celinayaa caawa dadkii igu soo casuumay halkan, walaashay Aamina Deeble, jazaaka Allah. Marka caawa waxaa sharaf ay ii tahay inaan horta kusoo dhaweeyo madaxweynaha Puntland, Professor Cabdiweli Gaas, iyo marwadiisa Doctoresa Hodan Ciise, oo aan nahay family friend. Horta soo dhawaada caawa Minnesota. Caawa wax badan baan sheegi lahaa oo hurdada idinka kici lahaa, laakiin waxaa la yidhi waqtigu waa yaryahay. Marka waxyaaba badan oo annaga naga guuxayaa jiro. Caawa boqor ma soo dhaweynayno caawa, oo habeenkii boqorka halkaan aan fadhiyey. Hadda caawa waa caawa siyaasadda laga hadlaa. Marka wax badanaa naga guuxaayo. Waxa naga guuxayana kolley sheeko yaran raba inaan kusoo kooba. Habeenkii Boosaaso airportka la furay, guriga waxaan ku fiirsanaynay TV aan ka fiirsanay aniga xaaskayga. Marka xaaskaygana waa reer Galmudug. Marka Salaax Cali Jeelle soo istaaga meesha. Salaax Cali Jeelle markuu soo istaagay, waxay tiri xaaskayga, "Warar ninkaa alla alla ninkaa ma jeceli." Markaasa waxaan dhahay, "Ninkaa wuxuu ka hadlaa waxa naga guuxaayo. Haddaan abgaalnahay annaga waxa naga guuxaayo ninkaana ka hadlaana." Marka waxaa waaye Soomaaliya dhib badanaa ka dhacay 1991 wixii dhacay, hadda maanta 2006 dhacooyo. Marka waxaan leenahay professorku waa ra-iisul wasaare ka soo noqda waddanka, asagoo wasiirka iskaashiga qaranka ah. Waxaan ugu tegay New York, aan isku aragnay. Ha asagoo hadda ra-iisul wasaaraha haddana aragnay, had maantana asagoo madaxweynihii Puntland aragnay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala asagoo madaxweynaha Soomaaliya inaan arko insha Allah. Marka caawa aniga kolley endorsementan ku sameeyey khudbadaadan xalay aada ii taawato. Wallaahi gadaashiisaan fadhiya xalay, wuxuu ka hadlay waa waxna taabto. Markuu qofka hadduu Puntland u qabto, Soomaaliya wuxuu qaban karaa. Marka Soomaaliya asagoo kale u baahan tahay. Nimankan Muqdisho aan ka dhashana waxaan leeyahay talan caawo siinaya. Marka waxaan rabaa inaa u gudbisaan caawo insha Allah. Anigu horta waddankan basaboorka 5 sana lagu qaataa. Anigu 23 sanaan deganahay reer Puntland. Marka 23 sana nin idinla degan waa idin ka mid yahay, soo maaha? Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aad soo siyaasadda soo socoto, waa in campaign loo galaa. 2016 hadda campaign la galaa. Reer Puntland waxaa laga rabaa qofka aad wax ku darsanaysaan background check ku sameeya, yaan hadhow nala eedin. Qofka aad Muqdisho maanta aad ku darsanaysaan background check ha lagu sameeyo. War ninkan reer Puntland muxuu ka qabiyaa? Raggaan hadda ilaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ilaa hadda waa socon la'dahay. Hadda xaqiiqo waa wax jira, waa xaqiiqo, waxaan in laga laalaabto ma ahan. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ilaa hadda waan socon la'nahay annaga. Shabeellada Hoose ee aan reerka aan ka dhashay aan ugaas ku ahay degayn waxaa lagu daray Raxaweyn lagu daray. Marka wareerka taagan ee koonfur taaganay ka mid tahay. Marka Puntland inay sii sugtaan waqti adinku sii dhumaayo, waa inaad ka shaqaysaan sidii loo hagaajin lahaa arrimahan oo dhan. Marka waxaan idinka rajaynayaa marka caawa aniga sharafay ii ahayd. Waxaan soo xasuustay aayaddii Nabiyullaahi Yuusuf markuu yidhi meliga uu yidhi, waqaala almeliku bacda acuudu billahi min ashaytan rajim, akhlisnii linafs akhlastu linafsi mayno falamaa kalamahu qaala innaka ladayna makiinun amiin. Marka caawa waxaan usoo dhawaaday madaxweynihii ag fadhiya caawa. Marka innaka ladayna makiinun amiin ana. Marka waxaan leenahay jazaaka Allah madaxweyne, Ilaahay ha qiimeeyo. Hadalkaygana waa soo gaabinayaa. Marka anigu waan ku taageersanahay, horaan kuu taageersanahay, haddaan ku taageersanahay, family friend aan nahay iyada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in howsha laguu dhiibo Ilaahay uu kugu ceebeen. Ummaddan dadkii dadka sunay wada cuneen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummaddan wax lagugu dhiibay inuu Ilaahay kugu ceebeen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu.
See wallahi horta ma ihi ani Soomaali dhab ah baahay. Soomaali ha noolaato, Puntland ha noolaato. Puntland waa gobol fiican, waa gobol khatarsan. Hadda summerkan baa tagay madaxweynaha xafladiisa waan dhegeysanayay August 1da August Puntland. Xabiibna wuu isoo tusay madaxtooyada, wuu i geeyey. Adeerkay wasiir ah oo indhaguran ah baa madaxweynaha ii geeyey. Madaxweynihii dhulkii waan soo arkay. Waxaan tagay Boosaaso, Qardho, Burtinle, Gaalkacyo, Xarfo, Carmo, tuulooyinka, Tuulo Jalam, Caanageel baan ka soo cabay. Marka madaxweynaha wuxuu sameynayo waa ka arkay dhulkii. Dadkii nabad bay ku nool yihiin, gabdhihii way iska socdaan, xawlihii way iska nool yihiin, qof walba nabad bay ku nool yihiin. Haddii la fiiriyo runta markii lasoo eego, odayaasha waxaan kula talin lahaa dhallinyarta Soomaaliyeed Hala taageero. Maalin kasta waxaan arkaa odayaasha dhahaya, "Guddi baan dhisaynaa, guddi baan dhisaynaa." Guddinkii haddaad dhistiin, ciidankii aawaya? Ciidankii maba joogee. Wax in ciidan inaad dirsatiin waaye. Marka ogaada, waa joognaa, waana la shaqaynaynaa insha Allah. Madaxweynaha waa taageeraynaa, marwada waa taageeraynaa. Soo dhawaada insha Allah. Maalin waxaan rabnaa madaxweynaha heerkuu gaaray iyo heer kasii weyn in aanakana gaarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Amuuraha Allah noo sahlo. Maasha Allahu, dadku qurux badana, hoolku qurux badana, gabdhuhu qurux badana, maasha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, hadal badan haamama buuxsho. Taariya xalay baa la hadlahayay. Waxaanu sheegi lahayn xalayna waa la sheegay, haddana waa la sheegay. Marka wakti badan inaan dadka ka dhumiyo ma rabo. Doctor Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, marwadiisa Hodan Ciise, ku soo dhowaada Minnesota, magaalooyinka mataanaha. Welcome, ku soo dhowaada. Waad arkaysaan waxaad la kulanteen xalayto, caawa aad iyo aad bay noo xiise gelinaysaa si aad u soo dhoweyseen martida madaxweynaha Puntland, si aad u soo dhoweyseen iyo waftiga la socdaba. Aad baad u wanaagsan tihiin, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa bahda meediyaha, dadkii noo sahlay inaan hoolkan iskugu nimaadno iyo kii xalayba isukaana keenay. Aad bay ayaguna u mahadsan yihiin. Hoolkan waxaan u malayn inuu ducaysan yahay, maxaa yeelay boqorka ayaan ku soo dhoweynay maalintii hore, haddana madaxweynihii Puntland baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ka mid ahay dadkii garab tagnaa boqorka oo halkan ka hadlay yaan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay xalfadahan oo kale oo aada u tiro badan nin ka soo qayb galay baan ahay. Maasha Allahu, aad baan u mahadinayaa Minnesota iyo mataqaanaa magaalooyinka mataanaha sida martida ay soo dhoweeyaan. Aniga nin walba taariikh buu ka tegayaa. Waxay ila tahay Cabdiweli wuxuu ka tegi doonaa taariikh fiican. Maxay tahay? Meesha uu xukumo, bulshada uu xukumo iyo dalka uu xukumo, jidadka iyo aeroboorada uu ka sameeyey, dadkiisana ay ku garab taagnaayeen, aad bay u mahadsan yihiin. Taariikh kale uu ka tegayaa, degmooyin buu ku daray sida Saax oo kale. Anigu waxaan ka turjumayaa, Cabdi Hire Guhaad baa la yidhaha, waxaan ka turjumayaa koonfurta Soomaaliya dadka dega iyo Jubbaland. Waxaan kaloo ka turjumayaa gobollada dhexe iyo Galmudug bahda degta ayaan ka turjumayaa. Waxaan ka wakiilahay Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi ayaan ka wakiilahay. Si dadban baa inkugu sheegayaa meesha aan ka imid, saad u fahantaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin martiqaadka halkan laygu martiqaaday iyo tii xalayba ayaa waxay ii tahay guul iyo magac bay ii tahay. Waana xusi doonaa insha Allahu ilaa idinkiis dadkii soo dhoweeyey ama ii yeeray oo iga soo qaybgeliyey shirka. Fadhigan caawa waa casho, waa guul. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa noqodkiisa. Arrintii waxaan kaloo ku soo dhaweynayaa noqodkiisa iyo haddaba uu nala joogo go'aankii uu qaatay oo ah 4.5 oo uu diiday. Waa taariikh iyadana. Aad iyo aad baan u jeclaa inaan arko. Maasha Allahu, waa ku soo dhawow, farxad ku soo dhawow, go'aankaagana ha ka noqonin. Maasha Allah, waxaa weeye waan kugu garab taagannahay. Maalintii shirarkaas ay socdeen walwalba ay hayay, Rag hadda meeshaan fadhiyaan u sheegay, furaha ha la adkeeyaan idhi, yaan la dabcin.
Mudanayaal iyo marwooyin, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Hodan Ciise, dadkan ku hor idin hor jooga waa labeentii Minnesota oon kala hadhin, waa aqoon-yahamadii, waa brofesoradii, waa gabdhihii, waa hoyooyinkii, waa culimadii, waa odayaashii dhaqanka. Dadkan waa dad laguu soo xulay inay caawa kula casheeyaan, mudane madaxweyne iyo marwo Hodan. Taas horta maarata taasaa idinku soo dhaweynayaa. Tan kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaasha ay ka mid yihiin Majiino, Janagale, Doctor Farxaan, Doctor Cabdikhadar iyo dhammaan intii Aamina, muxuu ahaa, Luul, gabdhihii la soo qabanqaabiyey dhammaanba waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa deeqsiga madaalaha ummadda Soomaaliyeed ee la garab taagan mar kasta markay wax dhacaan yidhahda aniga waa kow kaana igala soo dhoweeyo. Waa lay daba taagan yahay. Mudane madaxweyne, waxaan kugu xusuustaa one year one airport, 2 years two airport, 3 years three airport international. Waad ka dhabaysay, waa ii duuban tahay. Markaan daaraba intaasaan dhegaystaa. Aad baad u mahadsan tahay, waan kugu hambalyaynaynaa jidadka Ceel Daahir, dekedda, waxyaalaha aad qabatay oo mataqaanaa halkaan ka fiirsanaa. Adigu mataqaana maaragtay waxaanu ka fiirsanaa Puntland TV. Salaamu calaykum.
Marwooyinba waad mahadsantihiin. Dee hadal lays yidhaahdaa ma harsana. Waxaa la ii soo kiciyey wadaadadii iga waaweynaa, waa ti dhabarka laga taabtay waa hawl. Wuxuu yidhaha ishii Cumar halkay ka laalaadaan arkayo, hadal meesha ma yaalo. Anigu waxaan u imi inaan idinka gudbiyo hambalyo iyo bogaadin dhammaan hablaha reer Minnesota ee Soomaaliyeed, khaasatan hablaha Puntland. Hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha iyaga, aad iyo aad baa lagugu hanweyn yahay. Hambalyo iyo bogaadin naga guddoon marwada garabkaaga joogta. Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa hoolkan maalinta dambe la isugu yimaado munaasabad Soomaaliyeed in la isugu yimaado. Mid quraan leeyahay reer Minnesota, bilkhusuusan hablaha yaga. Caadiyan hablaha Soomaaliyeed, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay gabadhi waa meel xun joog. Marka la isgalo ee golof colaadeed la isu yimaado, iyadaa godob reeb loo dhiibi jiray. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaali maanta way kala tagtay, way qaybsantay, way tafaraaraqday, iyadaa isku maqan, qofba qofka kaluu maxay haytay isha ku hayaa, dumarunbaa isu keeni karaa. Inagu waxaynu aada iyo aada ugu xeel dheernahay mashxaradda iyo alalaaska iyo soo dhaweynta, waxtarka iyo waxqabashadana aynu ku dirno. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantii iyo ammaantii waa soo dhammaatay. Haddana waxaa arrinta aynu meesha isugu nihin baa lagu soo baynu ku soo koobaynaa. Sharaf bay ii tahay inaan maanta halka ku soo dhoweeyo saaxiibkay. Anigu madaxweyne hadda oran maayo, waa u dambaysiinayaa, saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli waxay dadku u haystaan markii prime minister laga dhigay inay ugu horreysay wuxuu dhulka ka qabto. Uguma horreyn. Fasaxa wuxuu u qaadan jiray Garoowe, jaamacaduhu wax ka soo dhigi jiray. Aasaaskii u yeelay inuu dadka soo barto, deegaanka soo barto, baahida soo arko, taasaa ka horreysay. Dadaal weynna wuu soo galay oo bahasha dee doctor layskama noqdo. Doctornimadu oo weliba aada Harvard University ka soo baxdid, taasi waa maqaam gooniya. Laakiin Puntland waxay sharaf iyo nasiib wanaag ku heshay inay Cabdiwelina madaxweyne ka dhigato, Hodan Ciise oo iyana aan ka dhicin. Doctor Hodan Ciise iyaduba waa professor jaamacadda wax ka dhigta, ka qayb qaadata economicska iyo development oo Soomaalida Meel kasta ay joogto, ama Xamar ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, labadaba ka qayb qaadata. Cabdiweli, anigoo ku hadlaya magaca Puntland Diaspora Forum iyo magaca reer Minnesota, the Twin Cities qura maaha, anigu Rochester baan ka imi, marka Minnesota oo dhan baan u hadlayaa. Waxaan leeyahay Cabdiweli wuxuu asaasay markii hore Puntland Diaspora Forum, qabanqaabadii shirkii ugu horreeyey lagu qabto 2008kii Garowe, isaga iyo Allah ha u naxariiste Maxamed Abshir Welde oo isaguna qayb weyn ka soo qaatay inay Puntland Diaspora Forum samaysanto. Dad baa u haysta Puntland Diaspora Forum inay tahay mucaarad. Mucaarad maaha. Puntland Diaspora Forum waxay u taagan tahay developmentka Puntland. Wixii ay ka qayb qaadan kartona way ka qayb qaadanaysaa. Kobcinteedana waxa le madaxweynaha le kobcinteeda waanu ka sugaynaa inuu isna baritaar nagu sameeyo si aanu u gaadhno heer ka weyn tan aanu taagannahay. Reer Puntland waxaa lagu dhaafay qabanqaabada tan oo kale waa la samayn karaa, laakiin organizations badan baynu u baahannahay oo ka qayb qaata bulshada, ka qayb qaata horumarka, ka qayb qaata. Hadda waa tan abaaraa jira. Abaarahaas haddaynu organizations wada leenahay oo dibadda ku leenahay oo non profit organization, dee heer aanay dowladdu wax ka qaban karin bay ku biirin karaan oo ay gaadhsiin karaan heerka loo baahan yahay. Wada jir bay gacmuhu wax u wada qabtaan. Waxaa hadda waagii hore innagu waxaynu ka soo baranay dadka Soomaalidu markay wax iska galaan ergaa la isu diri jiray. Ergada dad soocaa la diri jiray. Dadkaas sooca ah nin kasta wuxuu ku wanaagsan yahay baa loo diri jiray. Maalintii dambe laba reer oo isqabtay baa la yidhi, "War ergadaynu dirsanaynaaye ha la sii sagootiyo." Iyadoo la sagootiyo sida iyo baa nin kii ugu nacasaysnaa magaalada loo yaqiinay baa yidhi, "War haydi raaco." Markaasaa lagu wada qoslay. "War muxuu doonayaa kani?" baa la yidhi. Kii ergada watay baa yidhi, "War ninka inu ku soo dara meelun buu, war hayga tegina," buu yidhi, "kolle mid anigoo kalea meesha jooge." Ya qoladii ay u tageen iyana waa usii tashadeen. Waxaa la yidhi, "Nimankan waa niman aftahan ah, marka waa in laga xanaajiyaa." Ninkii ugu horreeyey cayb buu intuu kala tegey buu nimankii wada caayay siduu uga xanaajiyo. Markaad xanaaqdidna dee dooddu waa kaa lumaysaa. Kii baa soo kacay buu yidhi, "War waa kaan idiin sheegaye, aniga ii daaya." Dee macay buu waayaya isna caydii buu kala. Marka hadda reer Puntland oo dhan waa laysu wada baahan yahay, nacaskeenna, fariidkeenna, kan xoogga weyn. Marka yaana mid cidal meel laga tegin. Taasna madaxweynahan u sheegayna. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow, oo xalayto khudbaddaad jeedisay mid ka sii wanaagsan baanu kaa filaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa saaxiibadeenna, walaalaheenna, xafladdan quruxda badan intii soo qaban qaabisay, intii ku deeqday iyo intiina ka soo qayb gashayba. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Runtii wakti fiican oo wanaagsan, soo dhoweyn iyo marxabayn aan runtii aanan inaba leekaatee aanan marna aanan ka mahadnaqi karin, aanan cabiri karinin ayaan kala kulmay reer Minnesota. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Intii halkaan ka hadashay ama dardaaran ahayd ama wanaag kale ahayd ka hadlay na aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynteena. Oo ugu dambeeya saaxiibkay Maxamuud Xaamud. Aad baan runtii u dareemayaa mas-uuliyad iyo xil mar walbaaba dabcan waxaa ku xasuusiya in wax lagu xasuusiyo oo mar walba de ammaanta iyo Mashxaradda iyo inaad hadda sii cayisho, sii buuraato maahan. Waxaa weeye waa in aad dareento in lagula hadlayo, in qalbigaaga lala hadlayo, in damiirkaaga lala hadlayo, in qofnimadaada aada iyo aada loo wax loogu sheegayo. Taasaan u qaadanaya anigu, taas ayaan qaadaya, fartiintaasaan qaadaya. Aada waxaan kaloo ugu farxay runtii community-ga Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool. Wax ka yar 20 sano wanaagga badan aada suubiseen, horumarka aad gaarteen. Runtii dadku waxay ka hadlaan waxaa la yidhahda the American dream. This is the American dream. Waa tan. Waad gaarteen, waad dadaasheen, you made it. Waxaan maraynaa inaanu dooranno, ku guuleysano city councilskii, inaan hadda ordayno state legislatureskii aanu ordayno, in dhaqaalo badan aanu sameynay. Waxaan kaloo aada ugu sii farxay oon caadi ka ahayn dadka minority-ga Soomaaliya Maraykanka ah in aad tihiin politically dad ah very active. Waxaa la ii sheegay votingku inuu yahay 90%. It's amazing. Ma dhacdo inaad noqotaan politically involved noqotaan, aada wax weyn wey. Lakin hal baan idin sheegaya, dhowr hore joorna dadka waan u sheegay arrintaa, waan kala hadlay inaan saaxiib nahay oo aniga Hodanba macallin noo ahaa oo la yihahdo Walter Williams, Professor Walter Williams, nin madow weeye oo aada anigana ii dhaqaaleeyey markaan graduate schoolka dhiganayay, ayaa mentorkaygu ahaa, saaxiibna waanay. Markaan Soomaaliya aadayay ayuu maalin wuxuu igu yiri, "Cabdulle, waxaan rabaa markaad Soomaaliya ka soo laabato su-aasha inay iga jawaabtid." Maxay tahay su-aashu? Wuxuu yidhi, "Why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?" Af Soomaaliya aan idin tarjumo. Wuxuu yidhi su-aashu waxaa weeye, maxaa Soomaalidu meel kasta, Soomaalidu ka he follow Soomaali, nin aad waxaa weeye nin madow wey, African American. Wuxuu yidhi Soomaalidu maxay meel walbo adduunka ah wax wanaagsan uga sameeyaan oo ay ugu horumaraan, laakiin ay uga sameyn laayihiin Soomaaliya? Ila wadankii Soomaaliya arkaya maalin walba laleeyahay Shabaab iyo burcadbadeed iyo balaaye iyo laga soo sheegayo. Waa sax wey. Waana dad very active. Waxaan tegay San Jose, meel la yidhaahdo Costa Rica, waddanka Costa Rica la yidhahdo, 2006-dii bishii November. Aniga isma oran San Jose Soomaali baa joogta oo aada ugu tegeysa. Markaan hotelkii subaxi ka soo degay, counterkii nin Soomaaliya halkaan taagan. Marka nin aan saaxiib nahay oo reer Virginia, Akhyaar la yidhaahdo, iila ekaaday. Waxaan sii madhaan khayr baa meesha yimi. Waa kusoo orda, war waa salaam, hebel miyaa? Markaasuu hebel maaha. Uma Soomaali baa taa? Haa. Ma halkaana joogta? Haa. Ma halkaana degan taha? Haa. Halkaan deganahay buu ka shaqaystaa, coffee baan dhoofiyaa oo Japan u dhoofiyaa. Marka nama yaqaanaan, ummad mucjisahanu nahay, dad caadiya maaha. Marka waxaan rabaa haddee waxa aanu ka samaynay adduunka iyo sida aanu u dadaallo iyo wanaagga aanu gaarnay, wax yar inaan dalkeena ku celino weeye aan isleeyahay aniga. Taasaa naga dhiman insha Allah. Waxaan rajaynayaa, I hope, waa dream and we can make it, inaan yaa islahaa it was 1960s, 40 sano ka hor, markii madowga voting rights movementka uu socday, ya free at last, free at last, we free at last, markii dadka madowga ay lahaayeen. Yaa odhanaya marka intaas 40 sano kabacdi nin madow oo first generation African aho Ya Luwo president, ya magaciisa la yihahdo Barack Xuseen Obama baa Maraykan xukumi doona, yaa islahaa? Nina isma oran. Kukuyada waxay oran jirtaa, anigu ma aqaan waxa hadda la sameeyay ila tahay, waxay tirahdaa baa la yidhi, "There will be a Luo president in America before you see a Luo president in Kenya." The first Muslim president inuu noqdo a Somali, and hopefully maybe from Minnesota, saaxiibada kale ahaan. Insha Allah we make it, waana gaari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabaa dhowr waxyaabood inaan kala dardaarmo caawa. Khudbadan badan idin jeedin mayo, xalaan hadlay wixii anigu aan qabay, xalaan sheegay. Arrinta horeyse waxa weeye inaan idinkugu celiyo arrinta ahayd abaartii ka taagnayd Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan rabaa arrintaas inaa u kacdaan runtii. Wiil anagu ka xukuumad ahaan waa dadaalaynaa. Waxa ugu wanaagsan waxaa weeye oo qof bani aadan uu qabto is to save a life. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi oo dadku waa tan la yidhaahdo nafta bini aadanka ma qiimeyn karnaa? Can we put a price tag on it? Dadku waxa ku oranaya maya, wallahi qofka bini aadanka ahi qiimihiisu, nafsadiisu maaragta lama qiimeyn karo. Realitygu waxaa weeye qof wa in bay u tahay. Waxaa laga yaabaa haddaan ku ihahdo walaalkaaga hebel hebel baa dhimanaye, $5 ku bixi, inaad bixisaa laga yaabaa. $200 sidoo kale, $1000 maybe, 10,000 maya. Laakiin qofba in bay u joogtaa, intay kuu joogto ku bixi insha Allah hadii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa abaartan waa soo laalaabatay, insha Allahu xalkeeda inaanu raadino. Soomaaliya dhan baa nala ka rabaa. Abaar cyclical ahoo labadii sano mar dhacaysa aan ka walwalayno sanad walba. Short term fixku waxa weeye tan dhow inaanu dadka wax taro, laakiin waxay nagaga baahan tahay abaarta la tacaalkeedu fikri bay nooga baahan tahay. Waxaana sabab u ah waa garan kartaanoo waa environmentalka degradation ku dhacay. Waxaa weeye bii'adii oo aada u xumaatay, geedihii oo la jaray, dhulkii oo la xaalufiyey. Dhibtu taa wey inaan geedihii dib u abuurno, in lala dagaalamo desertificationka, aada loola dagaalamo, xal waara si loo helo. Waa aragteen waagi hore anagu hayn jirnay cyclical droughts, waa jiri jirta Soomaaliya oo every 10 years, 10kii sana mar bay ka dhici jirtay. Laakiin hadda labadii sanoba mar bay, haddaysan sanad walba dhicinba aynu aragnaa. Marka xal kale kuley nooga baahan doontaa dhammaanteen. Waxaan rabaa marka tan kaloo idin faraya waxaa weeye, saan hadda iri, waddankii inaad timaadaan oo waddanka wax lagu soo celiyo, oo sida shiiku ka hadlaayey, waxyaabaha muhiimka ah inoo ah, qof walbaaba wixii isagu u danaynayo, qofkii dhakhtarnimo, dhakhaatiir, Maxamuud Daahir Abqarshe ayaan ujeedaa halkan, qofkii ka shaqeynaya macalinimo iyo education, qofkii biyo ku bixinaya. Laba waxba waad siyaabad baad yeeli kartaa. Fii sabiilillaahi inaad waddankii uga shaqayso oo wixii adugu aad waddo ku bixiso waa wax wanaagsan, waana filaynaa inaad timaado oo cilmigaaga keento, ka shaqaysato oo horumariso sectorskaas, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, aqoontaada aad keento, kana shaqaysato, dhaqaale ka samayso, kuna noolaato, laakiin bii'adii iyo culturekii iyo horumarkii dalka wax badan aad ka bedeshay. Labadaba waa inoo furan tahay, waa idiin furan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaanu keenno ilmaheen, inaanu keenno Liibaan. Waa ku farxay Liibaan yare ya. Haddaanan keenin Soomaaliya hadda waxyaabaha ay ku badbaaday oo runtii aanu kaga fiicannahay ummadaha kale oo dhan waxaa weeye 100-ka dollar aad dirayseen wey ya.
Yaa u dirayna? Aabe, hooyo, adeer, in adeer. Hadda kahor baan sheegay oo niman baan in soo wacayo, marka waa ii qaraabo inagu ii sheegtay oo inaan wax u diro. Marka waxaan rabay inaan aad baan u fahmi waayey ninka odayga. Marka waxa u dhow buu igu yiri waxaan idin sheegay. Marka saan ku garto, wuxuu yiri amaynaya wax u eg walaashaa walaasheed, nin qaba walaalkii, naagu qabo hooyadeed baa i dhashay. Laakiin waa sax, sax weeye, waan ku farxay. Sababta waxaa weeye intaasaan isu jirnaa kulligeen, waxaan nahay walaalo, we are all brothers and sisters. Laakiin generation kalkan ku dhashay, the first generation will pass, waa kulli waa gudbaynaa ama waa dhimanaynaa ama waa laabanaynaa, meel baan aadayna. Kuwa ku dhashay waxa weeye lacagtan ma dirayaan, waxay dirayaan oo keliya markii aad bartid adugu connectionka, markaad suubiso Soomaaliya, markuu aado, markaad ku xirto ayuu baranaya. Hodan baa waagi dhow waxay kaxaysay laba ciyaal aan dhalay, saddex ciyaala. Ninka u yar, Mustafa la yidhaahdo, ayaa adeerkayga soo koriyay, Cabdullahi Cali Gaas. Wuxuu ku arkay Nairobi, isku barteen first time. Marka odayga iga sheekeynayo oo su-aalo badan buu weydiiyey. Marka ciyaalku so curious, aabbahay noocee ahaa, markuu korayey suu ahaa, cunug soo noocee u ahaa, waxaasuu weydiiyey. Marka odayga way sheekaysa, aad bay isaga helay. Odayga midhaan Hodan wuxuu ku yiri ninka Cabdullaahi ahaa laima gudbiyo oo lama hadlo oo waxbuu u sheegay. Waa saxoo dee mashquul baan iska ahaaday, yani is my dear adeerkay runtii igu weyn, lakin markaa waxa laga yaba intuu soo waco inaanan waqti u helin baa dhici karta. Marka markuu yimid wuxuu yiri, "I want to make sure that you talk, yeah, grandpa every day." Aabbe inaad awowo la hadasho maalin walba, yeah. Marka waxaa suubsamaya bondkaasa suubsamaya. Marka in lagu xiro dalkii ay bartaan, taasaa keenaysa marka connectionka inay yeeshaan. Maxaa kale, ilmaha halkan ku koraahay dabcan bulshadaas Maraykan ku nool bay ka mid yihiin. Waxaa weye triple jeopardy wax la yidhaahdo, saddex waxyaaboodoo baa isaga ka hor imaanaya oo loo baahanya mararka qaarkood in uu jiiro. Mar waa nin Afrikaana ama gabar Afrikaan, African American oo minority, madow. Inkastoo sama waxaa tirahdaa, waxay yidhahdeen, madow maahayn, black man, brown baan nahay, we are black. Dad madow baan nahay, haddana minority kalaan noo Muslim baan nahay, Muslims. Midda kale waxaan nahay foreigners with funny names, with funny names baan nahay. Magacyo moogtaa iyaga exotic oo iyo Jaamac iyo Faarax iyo Guuleed iyo moogtahay oo aysan aqoonin. All these waxay inculcates qaarkooda inay dareemaan inay yihiin. Waxaa Soomaalida xagga ku oran jirtay inaysan laandheere ahayn. Ya markaad wareedisato dadkan hadda African Americanska oo slave trade-kii waddanka la keenay oo aan aqoonin backgroundku xataa meeluu ka yimid, awowga meeluu ka yimid aan aqoon. Markii la keenaba waa la tirtiri jiray taariikhdaas, nin laleeyahay buu ahaa. Ma Cameroon buu ka yimid, ma Ghana ka yimid, ma Geeska Afrika ka yimid, nobody knows. Dadkan halkaanay ku dhalayaan, ku korayaan, ilmahooda kusii dhalayaan, Americans bay ahaanayaan. Laakiin waxaan rabnaa inay ahaadaan, dareemaan inay leeyihiin, leeyahay waxaan ka imid Puntland, waxaan ka imid Soomaaliya, yeah, I have a home, dhul baan leeyahay, dad baan leeyahay, history baan leeyahay, taariikh baan leeyahay. Waxay ka dhigaysaa proud fiican. Yeah.
Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabnaa, saa xalo sheegay, waddankii isbedeli mayo haddiina idinku isbeddelkaas ka mid noqon. Nin madaxweynaha iyo nin ra-iisul wasaaraha iyo nin maaragtay wasiirihi, they can only do so much. Wax yar bay samayn karaan. Change-gu wuxuu ka imaanaya idinka. Runtii waa bedesheen diasporad, wax badan bay dalka bedeleen, dhaqankii bay bedeleen, horumar bay ka sameeyeen dalkii, wax badan baad contribution badan baad subiseen. Laakiin intaasoo aad ka sii badisaan, aad kaga sii dhawaataan mashaariicda aan rabno inaan ka fulino dalkii Puntland. Annaga ambulatorooyin badan iyo isbitaallo badan baanu leenahay. Almost degmo kasta oo Puntland ku taalla isbitaalna waa leedahay, iskuulna waa leedahay. Thank God. Waxa hadda aan rabnaa waa wax ka weyn wey ya kaabayaasha dhaqaalaha, airportooyin baan rabnaa. Gaalana noo dhisi mayso, anaa og. Markaan Nairobi tegay, 23 milyan oo euro waxaa na siiyey dowladda Jarmalka. Waxaan ku iri, "War infrastructure noo geliye." 10 jeer baan shir iskaa kacnay aniga iyagu, waa iga diideen. Waxaa marka shakaa ku gelaya mararka qaarkood. 23 milyan oo euro, 7 milyan baan ku dhisnay airportka Boosaaso. Imise milyan bay noo dhigi karta saddex, imise airport bay noo dhigi kartaa 23 milyan oo euro? Maya, World Bank u raadso, African Development la aad. Annaga infrastructure ma suubino. War lacagtan haddaana siiseen oo annaga noogu tala gasheen, baahiday annagaa naqaane, khayr Allaha idin siiye, waxa aan rabno noogu qabta. Way diideen. Marka waa shakiyeysaa. Anugu conspiracy theory ma aaminsanayn, lakin hadda waa shakiya nimanka, aad baan uga shakiya. Waxaan rabnaa marka waddanka haddaan rabno inuu qurux badnaado oo Puntland qurux badan iyo Soomaaliya qurux badan aan rabnaa inaan helno, wax weyn baa laydinka rabaa. Ya bal dhowr airportoon yar yar aan dhisanne, ya jawaabka bal dib gacanta u geliya, insha Allah ku dadaala. Waa idinla imaanaynaa, mashaariic baan idinla imaanaynaa, kow, laba, saddex, qof walbaba kii adigu aad jeceshahay inaad ku darsato. Waxa weyn baan filaynaa, insha Allahu khayr baan filaynaa, waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.